Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka jaamacadaha Stadium ee dhaca degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaan ambaqaadi doonaa ciyaarta weyn ee tartanka Somali Youth League, kaasoo waqti xaadirkan u dhaceysa iskuulka Banaadir Zone iyo sidoo kale iskuulka Alhuda. Waayaag markan garsoore Cabdulaahi si walba aataba seeriga oo uu ka dhawaajiyey. Waayaag markan waa la soo tuur markan si qurux badan. Yaa salaam, yaa salaam! Cabdallah, Cabdallah ayaa goolka koobaad iskuulka Alhuda u dhaliyey. Waa ciyaartii finalkana asigaa sidaan oo kale u dhaliyey 2020. Yaa Cabdallah, Cabdallah ayaa ciyaarta ka dhigay 1-0. Iskuulka Banaadir Zone dharbaax ayaa lagu bilaabay. Barbaarta iskuulka Alhuda waa ay saxbinayaan, waa ay dhiirigelinayaan ciyaartoodooda. Iskuulka Alhuda dharbaax ayuu bilaabay, martida ayaa lagu bilaabay wakhtigaani, aweega ayaa bilaabay iskuulka Alhuda. Cabdallah iyo soo kaleeto Maxamuud yaa tuuri doona buliskaani afka hore meelaan sidaas ugu fogeen xerada ganacayo yaala. Cabdallah oo ka dhaqaaqay, Maxamuud, gol ayaa si dirqile ku saaray gol ayaa anad goolka labaad ayay dhalin kareen iskuulka Alhuda. Hasaatee golaya Hanad ayaa bannaan kaga saaray iskuulka Banaadir Zone. Difaaca dhac ayaa madax soo doontay iskuulka Banaadir Zone. Laacibka lagu magacaabo Jibriil Cali iyo soo kaleeto Yacquub madaxay soo wada doonteen. Waa difaac dhaadheera kuwaasoo madax ku wanaagsan. Waa la soo tuuri geeskalaadkii. Yaa salaam, gool! Iskuulka Banaadir Zone gool, iskuulka Alhuda gool, gool iyo gool. Sheeka garba siman, sheeka garba siman. Alhuda gool, Banaadir Zone gool. Taageerayaasha iskuulka Banaadir Zone ayaa wakhtigan ayagana dhiirigelinaya ciyaar. Waayaag markan golaayahanadaasoo camiri doona. Sheeko labada daqiiqa lagu daray waa dhammaad. Garabkaa la soo gaarsiiyey, waa la soo dheeray, khadka dhacayee taala, waa la soo gedi kubatee. Asaate Yacquub oo ka soo saaray iskuulkiisa. Iskuulka Alhuda lugta ugu jirtaa markan. Waayaag markan garabkaa lagu soo ceray Alhuda weerar bannaankaa la soo dhigay. Yaa salaam, gool! Muniir ayaa ciyaarta ka dhigay 2 gool iyo gool. Muniir ayaa ciyaarta ka dhigay. Maca salaamo, maca saruuro iskuulka Banaadir Zone, maxaa yeelay dhowr fursadood ayay khasaariyeen oo kisiyoona noo beel daro. Haddii fursadaadaa khasaarisa taada ayaa lagu soo maqan yahay. Alhuda labada daqiiqa ee dheeriga ciyaarta lagu taray ayaa sheekay ka dhigeen 2 gool iyo gool in saddexdii dhibcood ay qaanayaan ee wakhtigaan ay u muuqataa. Haddii la baaso, garsoore Cabdulaahi waxay u badan tahay in seeriga oo ka dhawaaji doono, maadaama 2 daqiiqa ay gabagabee tahay. Waagaag markan garabkaa lagu soo ceray Xasaati Cabdallah waa uu ka soo saaray. Garabka ayaa taalaa kubaddaani bannaankiyaa u baxday. Garabka ayaa lagu soo ceray. Waayaag markan gacantuur ay yeelayaan iskuulka Alhuda. Waa ay sameeyeen gacantuurkii. Iljoko Funito, iskuulka Alhuda ayaa guulka gaari Banaadir Zone. Ciyaar ku soo idlaatay 2 gool iyo gool. Guud ahaan intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabay timin ciyaareedkii ka imaanayay garoonka jaamacadaha Stadium. Tan iyo toban caynkan oo kale intaa kulmintoon, nabadgelyo.